Ilaa iyo Xamarweynaan tagaa. Badeecadii isoo dhamaataa haddaa macnaha meel afrisaan badeecada ma imaanayso. Qoyskii iyo ciyaalka ciiddii iyo waxa waa ka dhiibay, cid uma baahan, maasha alxamdulilah.
Maasha Allah.
Cid wax moodeysan nololmaadka iyo ciiddooda kulli waa ku filnaa. $300 u gaday ciyaalka dhar ciid waa u gaday. Wax cid uma baahan.
Qiimaha ugu horreeya ee ganacsiga noocan aa ku bilowda ma xasuusataa?
Haa.
Meeqa waa dhamaa?
Wuxuu ahaa $30.
$30.
Haa, markaa bilaabay.
Hadda meeqaa saaran?
Hadda waxaan qaataa hadda 150. Hadda adeega ii saaran $150.
Ganacsiga noocaan oo kale ah muddo intee leegaa ku jirtay?
Ilaa iyo 10 sano.
10-ka sano ugu dambeysay waxaa wareejinaysay?
Haa. Gaargacankaan ku gataa.
Waaya, ganacsigan ganacsiyada kale muxuu uga duwan yahay?
Ganacsi wuxuu ugu duwan yahay howlfudeed, biilkii waxa laga helaa iyo nololmaadka aa ka raadinaa. Waa kaa.
Meel aad kiraysanaysid iyo kira lagaa qaadayana ma laha?
Ma laha, waa socdaa ilaa iyo Xamarweynaan tagaa. Badeecadii isoo dhamaataa haddaa macnaha meel afrisaan badeecada ma imaanayso. Waa kaa.
Waxa ugu badan ayaa ka ganacsatay maxaa ka mid ah?
Madriidoo kale, barbeemadoo kale, camboo kale iyo bataatigoo kale, marba wixii socdaa qaadaa. Ma istaago.
Haddoo kale hadda waqtigaa waqtiba waxaa soo go'o, hadda maxaa soo go'ayo suuq leh?
Hadda madriida iyo cambahaan iska qaadaa hadda.
Dadku aad ay u gadanayaan.
Aa, way jecel yihiin dadka madriida, waa la jecel yahay, cambaha sidoo kale waa la jecel yahay, laakiin cambaha hadda goabs waay. Maanta dhan 300 aa soo helay.
300 soo heshay?
300 xaba, haa.
Soo heshay.
Haa.
Waana la gatay?
Waa la gatay.
Waaya, liintoo kale ka waran, dadku say u gataan?
Leed barbeemada dhiiggay soo kordhisaa, waa loo baahan yahay, dadka badanaa u baahan yihiin. Sida ramadaanka oo kale, wadacoo kale markaas socotaa. Waa kaa.
Hadda marka raqiis way tahay soo maaha ayda?
Haa, waa jabanta barbeemada hadda jaban, madriida hadda waa kacday, cambaha waa kacay, waa kaa.
Marka shayga markuu kaco maxaa u sababa?
Waxaa u sababa baariya ka go'an, macnaha meeshii beerta kasoo go'i lahayd ee kasoo daadan lahayd cambihii biseelka go'ay. Waqti waqti sanad waxaa la sugaa 6 bilood camal la sugaa haddana.
Marka hadda cambaha waa sii yarana, liin beelmadoo kale hadda meeqa waay qiimaheeda?
Hadda waa soo go'da adiga waxaa la gadaa shan xabo, lix xabaa la gadaa halka doolar, haa. Waa kaa. Marka hore saddex xabay ahayd, mar laba xabo, nus doolar xabadii waa aragnay soonkii. Waa kaa. Hadda waxay maraysaa lix xabo, toddoba xabaa la gadaa shan xabo.
Ganacsiga noocaan oo kale ah ma kula tahay dhaqaale aad u wanaagsan inaad ka samayn karto?
Wallaahi bilaa nolol maalmeedkan ka helnaa kul xal.
Macnaha nolosha waa la isku celceliyaa, laakiin Horumar ka waran?
Isku ciriiriyaa. Horumar ma laha.
Laakiin nolosha waa laga maareyn karaa.
Waa laga maareyn karaa, wax uu cid uma baahanaysid.
Waay. Dad badanoo waxaa jira saan oo kale gaari gacan wax ugu wareejiya. Ma dalladaa leedihiin, dallad maa leedihiin oo idin midaysa?
Maya, dowlad ma lihin. Si Zobo kale, Zobo dalad way leeyihiin. Zobaa joogi jira, waa kasoo tegay.
Maya, Dallad waxaan ka wadaa meel aa ku midaysan tihiin maa leedihiin oo tusaale ma iska warqabtiin intiina wax wareejisa?
Haa, waa is warqabnaa, ma suuqaas ku kulnaa, Xamarweyne kale kulnaa, marna Afgoy kale kulnaa, markaasaas kulnaa.
Marka xaaladda mar kasta waa xaaladiina waa iska warqabtiin.
Waa is warqabnaa, haa.
Ma jirtaa maraa suuqa isku ciriirisaan oo qiimihii iyo waxaas qaar adinkeedii ka mid ay hoos u dhigaan, mase qiimo go'aana adeegiina aad siisaan?
Marba adeegiisa kusoo qaadata ku xiran tahay. Badeecada markaa soo qaadayso qiimo go'an waa moogtahay. Qiimaha kusoo qaado adina waxaa saaranaysaa.
Marka qiimaha lagu soo qaaday ayadoo la wada ogyahay hal iyo laba oo suuqa mataqaanaayey wixii wax ka badan oo kale haddaa ku heshiiseenna limbabeelmadoo kale shan xaba $1 inaad siiseen, ma dhici kartaa mid toddoba xaba $1 siinaya inuu jiro?
Haa, markay u barido u haraan u haraan waa xaraashaa.
Waa la xaraashaa.
Haa.
Marka waa qof walba siduu doono wax u gataa waay.
Haa, qof walba xor yahay, wuxuu kusoo qaato oo ku gadanaa.
Waaya, ma is leedahay sanadaha soo socdo ganacsiga noocaana horumar fiicanaa ka samayn kartaa?
Waa isleeyahay wallahi, insha Allah.
Hadda qoyska iyo
Hadda qoyska iyo ciyaalka ciiddii iyo waxa waa ka dhiibay, cid uma baahan, maasha alxamdulilah.
Maasha Allah.
Cid wax moodeysan nololmaadka iyo ciiddooda kulli waa ku filnaa. $300 u gaday ciyaalka dhar ciid waa u gaday. Wax cid uma baahan.
Qiimaha ugu horreeya ee ganacsiga noocaan aa ku bilowda ma xasuusataa?
Haa.
Meeqa waa dhamaa?
Wuxuu ahaa $30.
$30.
Haa, markaa bilaabay.
Hadda meeqaa saaran?
Hadda waxaan qaataa hadda 150. Hadda adeega ii saaran $150.
Marka marba si waa koraa usoo kici.
Haa, marba adeega kacsanaan qaataa.
Aad aa umahadsan tahay. Ma jirtaa maanta fariina halkaan ka diri lahayd?
Fariin aan ka dir Ganacsigu sabab in la shaqaystaan jeclahay aniga.
ganacsigaa ku saabsan.
Qof walba inaa cid bari lahayd, wax weydiisan lahayd, inaa shaqaysto xoogaa mamartaa jeclahay.
Waaya, ma jirtaa dad marna kula dhahay aan kula share garayno ama aan ku garab ku siino?
Ma arkin waxaas.
Ma jeclaan lahayd in garab lagu siiyo?
Garab in la siiyo waa jeclaan lahaa.
Oo lagaa taakuleeyo oo kor ganacsigaaga usii qaadayo?
Haa, waa jeclaan lahaa.